Kulanti wanaagsan, jimco wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda dhexe Soomaaliya kumanaan ciidamaha ku diyaarisa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo ka hortagaya mudaharaadka mucaaradka, xilli in ka badan 30,000 oo ruux, waa in ku dhow 30,000 oo ruux, ay isku diiwaan geliyeen mudaharaadka maalinta Axad. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa dhaqdhaqaaqa ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha iyo askarta daacadda ee lasoo xulay oo lagu soo daadiyey kontaroolada magaalada Muqdisho. Gaadiid dagaal ayaa lagu jira wadooyinka qaar. Diyaargarowga dowladda dhexe Soomaaliya ee ka hortagga mudaharaadka mucaaradka ayaana aada u xoogan. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Boqolaal shacaba oo maantoo Jimca iska xaadiriyey xarumaha mucaaradka khudbado ayay u jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka qaar, waxayna kula dardaarmeen ficilka kaliya ee looga hortegi karo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya inuu yahay in loo soo baxo mudaharaadka markaasi Axad. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqda warkii ahaa in guryo loo dhisayo kumanaan markaasi shacab ah. Saddex su'aalood oo waaweyn ayaa ka taagan warka dowladda, iyadoo xogta qaar ay sheegayso in arrintan daliil looga dhigayo duminta dhul hor leh, taasoo markaasi loo cuskanayo in la dhisayo guryo cusub oo shacabka loo dhisayo. Wararka kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo la soo wariyey inuu ku dhaartay inaysan marnaba u suurageli karin rabitaanka mucaaradka ee magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo ku saabsan dhammaantood gudaha Soomaaliya ayaan eegi doonaa. Falaqayn iyo faaqidada ayaa la socota qaybaha dambe ee muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa Jimco, waa 8-da bisha May 2026. Soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaysa ka hortagga mudaharaadka mucaaradka maalinta Axad, kaasoo lagu sheegay in Villa Soomaaliya ay samaysay isku shaandhayn saraakiisha loo xulayo iyo askarta markaasi ka qayb qaadanaya ka hortagga qorshaha mucaaradka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana isbeddel ku samaysay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan baraha kontarool ee laga soo gala magaalada Muqdisho iyo bartamaha caasimadda, iyadoo ciidamada iyo taliyaashii hore loo bedelay aba laga bedelay ee goobihii ay joogeen, laguna bedela kuwo cusub, taasoo lagu sheegay inay xubnaha daacadu yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Tallaabadan oo muddooyinkii u dambaysaba si tartiib tartiiba u socotay ayaa lagu sheegay qorshe lagu adkaynayo midda koowaad amniga caasimadda, midda labaad ka hortagga mucaaradka, iyo sidoo kale in baraha laga soo gala Muqdisho iyo goobaha muhiimka in lagu hubiyo, sida la sheegay, dadka isaga kala gudbaya iyo gaadiidka. Hase yeeshee ila wareedyo ayaa sheegaya in arrintan sidoo kale ay leedahay miisaan siyaasadeed oo la xiriira marxaladda kala guurka iyo loolanka doorashada. Taliyaal ku sugan aba taliyo xigeenno hore oo ku sugnaa baraha kontarool ee Muqdisho ayaa loo bedelay gobollada dalka oo loo daadguray, kadib markii ay Villa Soomaaliya u aragtay inaysan si buuxda ula jaan qaadi karin qorshaha siyaasadda ee madaxtooyada xilliga kala guurka xasaasiga, taasoo lagu sheegay in ujeedku uu yahay in la sameeyo isbeddel weyn intaan la gaarin 15-ka bisha May. Sida wararku xaqiijinayaan, Villa Soomaaliya ayaa markaasi xoojisay awooddeeda ciidamada iyo saraakiisha ay ku kalsoon tahay, kuwaas oo loo kala qaybiyey gudaha magaalada Muqdisho baraha kontarool ee laga soo gala caasimadda iyo baraha laga ilaaliya madaxtooyada, goobaha laga gala garoonka Aadan Cadde iyo xarunta Xalane, iyo sidoo kale aagaga mucaaradku ay ku xoogan yihiin, taasoo qorshuhu yahay inaysan ka soo bixi karin haddii ay isku dayaan inay ka soo baxaan iyagoo mudaharaaday. Isbeddelkan ugu weyn ayaa markaasi laga dareemay dhinaca waqooyi iyo dhinaca markaasi garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka markaasi ka yimaada duleedka degmada Kaaraan, suuqa xoolaha. Ciidamo xoogan oo halkaasi ku sugnaa ayaa la bedelay, iyadoo sidoo kale madaxtooyadu u aragtay inay yihiin cudud amni oo xiriir dhow la leh dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta la jooga. Saraakiishii hogaaminaysa ciidankaas ayaa lagu bedelay saraakiil cusub oo uu soo xulay taliyaha madaxtooyada, taasoo qayb ka ah dadaal ay Villa Soomaaliya ku doonayso inay si dhow u maamusho amniga caasimadda, dhaqdhaqaaqa ciidamada, xilli dalka uu galay marxalad kala guur hubanti la'aan. Arrintaa waxay timid xilli siyaasadda dalka ay marayso meel adag, isla markaana uu sii xoogaysanayo dooda ku saabsan qaabka wakhtiga iyo sidoo kale maamulka doorashooyinka ee socda loola jaan qaadi karo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaana shaaciyey jadwalka la xiriira.
Doorashooyinka dowlad goboleedyada, taasoo mucaaradku ay si adag uga hor yimaadeen. Dhinaca kale markaan eegno, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa u diyaargaroobaya la falgalka qorshaha dowladda iyo ka jawaabista ajandayaasha muhiimka ah, siday xaqiijinayaan xogaha iyo sidoo kale macluumaadyada imika soo baxay. Wararkay helaysa warbaahinta Suldaanka TV ayaana waxay sheegayaan inuu jiro diyaargaroow xooggan oo dhinaca mucaaradka ah, taasoo muujinaysa isbedello la filo karo dhowrka saacadood ee fooda nagu soo haya inay markaasi dhacaan. In ku dhow 30 ruux ayaa isku diwa waa 30,000 oo ruux ayaa isku diiwaan geliyey applicationka mucaarad ku sameeyeen in la diiwaan geliyo dadka Soomaaliyeed ee doonaya ka hortagga qorshaha dowladda, taasoo xogtu sheegayso isbeddelkan inuu yahay mid diiradda lagu saarayo dhowr ajando muhiim. Warbixinta warbaahinteenu helaysa waxay sidoo kale xaqiijinaysaa inay jiraan boqolaal shacaba oo maanta iska xaadiriyey xarumaha mucaaradka. Si gaara guriga Xasan Cali Khayre ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka dhaca kulan weyn, kaasoo diiradda lagu saarayo dhaqdhaqaaqa iyo diyaargarowga mucaaradka. Khayre oo la hadlay qaar ka mid a shacabka ayaa yidhi:
Ilaahay abaabushiin waaye banaanbaxa inaan isugu soo baxno. Aniga sideydaba meeshaasaan idinla taagana inay iyadoo dhibaataynayso, barakicinayso, xoolahooda xadayso, caruurtooda dilayso, dadka jirdilayso, wax lagu tilmaamo ma jiraan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhda dunida casrigaana wax lagu arkay ma aha. Laakiin xuquuq soo noqonaysa ma jirto haddaan loo istaagin. Dadku haddaysan cabirin dareenkooda, xumaanta haddaysan ka dhigin, xumaanta iyo xaaraanta xalaal noqonay. Marka waxaa laydinka rabaa laba arrin waaye. Midna waa mustaqbalka. Mustaqbalka qof walba meeshiisa in lagu celiyo waaye, qofkan dhulaysa meel inuu helo waaye, dadku inay noolaadaan waaye. Waxna waa waxaa hadda jira, xuquuqdeena inaan soo ceshano waaye, maya inaan dhihi karno waaye oon bannaan ku soo bixi karno. Qofaa la dilaa, inta kale waa kala carare. Qofaa la xeraa, inta kale waa kala carare. Qofaa gurigooda la imaanaa, inta kale ayagaa sii guura. Marka dambe dadka qof walba dalkan waa isaga tegaa, qof noolaana ma jiro. Annaga waxaan u baahanaa marka si sharciyeysan, dimuquraadiyad ah, dastuurka ku salaysan, xuquuqdeenna inaan ilaansho karno, aan dhigi karno maya, maya, maya. Laakiin marka la yidhaha aan banaanka usoo baxna, is abaabulno, haddaan soo bixi weynana waxay ka turjume inaan anaa ogolnaha waxa socdo. Kumanaan kun hadday banaanka usoo baxdo oo intiina la barakiciyey, intiina la dhibaateeya isgaarsiisaan, horta dhulka dadka la barakicinaa noolo ostaa lagu barakiciyey.
Waa in madaxweyne soo saara.
Digreeta ma looga laabo?
Maya.
Been maa la idiin sheegaa?
Maya, waxaas annaga.
Banaanbaxa inaan isugu soo baxno. Aniga sideydaba meeshaasaan idinla taagana, waana mahadsantihin.
Waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo qaar ka mid a qabanqaabayaasha mudaharaadka mucaaradka markaasi kula kulmay hoygiisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo Axadda loo diyaargaroobayo dhaqaaq weyn oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Waaya, warkaas dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, saad la socotaan daawadayaal, wararkani saakan aan ku sheegnay dowladda dhexda Soomaaliyana ay ku dhawaaqda saacada ka hor, waxaa lagu sheegay in la dhisayo guryo dibudejin dadka loogu samaynayo oo dadka tabaalaysan ama dadka guryaha laga dumiyey ama dadka danyarta ah la geynayo. Arrintaasi su-aalo waaweyn ayaa ka yimid xilligay ku soo aaday, qodobada loo cuskaday iyo sidoo kale xilligay qaadan kartaba in la dhiso 10,000 oo guri oo dad markaasi Soomaaliyeed loo dhisayo. Waa su-aal la isweydiinayo. Siday qabaan dadka falaqeeyaasha iyo sidoo kale indheergaradka Soomaaliyeed, arrintan laba dhinac ayaa u kala qaadayna. Mid ku saabsan in dowladdu mar kala banaysanayso dhulka haray in la dumiyo, iyadoo daliil looga dhigayo dadka in loo helay guryo ay degaan oo loo dhisayo, qorshuhuna uu yahay in lagu fushado si uusan culays uga imaan. Midda labaad oo ah xilligay ku soo aaday iyo su-aalaha ka dhashay dhowr guri Oo markaasi la dhisay, suurtagal ma noqonaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay xilligan dejiso dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan, weliba xilli dadku ay bannaanka joogaan? Dadka guryaha marka loo dhisayo, intaan guryaha laga dumin ayaa la dhisaa, si dadka guryaha laga duminaya ay si deg deg ugu guuraan dhulkaasi loo maalgeliyey oo loo dhisay, waaba hadday dhab tahay. Maxaa xilligan oo caro xooggan ay ka dhalatay dadka dhulka laga barakiciyey, bannaanbaxana uu qorshaysan yahay ku soo beegay oo xukuumaddu aysan u soo bandhigin qorshahan xilli hore? Waa su'aal ka guuxaysa maanka dadka Soomaaliyeed oo u baahan qiimeyn. Arrinta koowaad waa inaysan xilli hore diyaarin kuna dhawaaqin weliba qorshe dibudejin oo deegaan loogu samaynayo dadka laga markaasi bixiyey dhulalka ay dowladdu u baahatay ama kuwa ganacsatada jeebka weyn la siiyey ee qiimaha sare lagu iibinayo. Laakiin taasi ma dhicin oo xilli xaaladdu ay faraha ka baxday ayay dowladdu ku dhawaaqday in qorshahan dhisma 10,000 oo guri la dhisayo. Tan labaad waa in dowladdu ay heli kartay hannaan markaasi dabacsan oo dadka u dhimrinaya, danaheedana ay ku fusho kartay, taasi oo in iyadoo markaasi aan la adeegsan kuwa arxanka daran, dhulka dowladdu markaasi ka maaranto loo nidaamiyo dadka, lagana qaado lacag ay awoodi kareen, cidda markaasi qaadaysana iyo halkay ku dhacaysana la ogyahay. Tan saddexaad waxay ahayd in aan la dulmin dadka heystay dhulalka sharciga ah, kuwa la siiyey mashaariicda dhulalka ee lagu kormeerayo waxa la siiyey markaasi lagana celiyo wixii xadgudub oy sameeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, gurigii aad adigu deganeed oo dhisatay ninka kaa dumiyey guri kale ma kuu dhisaya? Waa su-aal laisweydiinayo, maadaama wasiirku sheegay in guryahan ay noqon doonaan kuwa markaasi dabaqada dhexe, 10,000 oo gurina waxay qaadan kartaa xitaa dhismaheedu 10 sano hadda kadib, laba muddaxileed ama saddex muddaxileed oo hadda kadib oo dowladda ayay qaadan kartaa. Dadka bannaanka jooga maxaa u dan ah, maxaase u nolol haddii la yidhi guryaa loo dhisay aba loo dhisaya 10 sano kadib? In 10,000 oo guri awoodda dowladda dhexe Soomaaliya aan ognahay loo dhiso waa su-aal. Yani dhinaca kale aan ka eegna haddana dhaqaalaha ku baxaya celcelis ahaan intuu gaaraya. Halka guri ka soo qaad $10,000 in lagu dhisayo. 10,000 oo guri marka la yidhahdo waa 100,000, waa 100 milyan oo dollar. 100 milyan oo dollar dowladdu ma awoodaa maanta? Waa su-aal kale u baahan qiimeyn dhab iyo sidoo kale in jawaab laga bixiyo sida markaasi suurtagalka ka dhigaysa in la sameeyo ajanda dhab. Haddii la yidhi marka dowladdu waxay samaysay dib u dejin dhab oo ku saabsan qodobkan, abay samay doontaaba ee xilligay ku soo aaday xaaladda lagu jiro iyo sidoo kale yacni qof caruurtiisii iyo waayeelkiisi ay bannaanka joogaan, 10 sano kadib aa guri lagu dhisaya, suurtagal ma taha ee bannaanka sii jooga? Jawaabtu waa may. Sidaasi daraaddeed marka dooda ku saabsan guri ayaa loo dhisayaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan aba tabaalaysan waa su-aal u baahan qiimeyn dhab marka laga ega xilligay ku soo aaday, xilligay qaadan karto, dhaqaalaha ku baxaya duminta dhulka danta guud iyo filashada laga qababa. Taasina waa qodob u baahan qiimeyn dhab. Wasiirka howlaha guud ee maanta hadlay, warbaahintana la hadlay, waxa uu yidhi innaga qorshahan horay ayuu u diyaarsanaa, maxaa hore loogu dhawaaqi waayo? Marka culaysku uu fuulay dowladda miyaa laysaga dejinaya? Weliba dadka qaar waxay ku doodayaanba in arrimaha lagu banaysanayo yacni dhul kaloo horleh in la dumiyo. Waana su-aal u baahan qiimeyn dhab. Aan horta bal eegno muuqaalka wasiirka muxuu yidhi.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan Sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan, kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin, waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri. Aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan lagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda, ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ay ka shaqeyn doonaan.
Waa hagaag. Sida wasiirkaad ka maqasheen warkiisa, dhulka waxaa laga dhisayaa deegaanka Jasiira oo dhowr iyo 20 kilomitir u jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taasi marka waa faahfaahinta wasiirka, iyo sidoo kale waxaad ka fahanteen ila wadaag adigoo ka jawaabaya su-aalaha ku saabsan, waa su-aalaha aan soo sheegnay ku saabsan yacni sida dhulkaasi loo dhisayo, xilliga qaadan karto, dhaqaalaha ku baxaya iyo ninka gurigaadii kaa dumiyey guri makuu dhisaya. Soo dhawaada.